Kulanti wanaagsan dhegaystayaasha nagala socda idaacadda waddanka, ku soo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda waxaa ka mid ah Kenya oo ka qoomameynaysa ficiladii foolxumada badnaa ee Soomaaliya kula dhaqmi jirtay. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada aan inkugu hayna idaacadda dil argagax leh oo salka ku haya arrin jacayl ah oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska oo Muqdisho ku qabtay shabakad carruurta xadda kana ganacsata. Sidoo kale waxaa wararkeena ku maqli doontaan ra-iisul wasaare Kheyre oo Baydhabo ku qaabilay safiirka Jarmalka ee Soomaaliya. Kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Kenya waxa ay isku mashquulisay inay dib u dhigto dacwadda u dhexaysa labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ee hadda taalla ICJ si ay u hakisa dhegaysiga dacwadda ee furmaysa maalinta Isniinta. Iskudaygeydii ugu horreysay waxa ay ahayd in ay Soomaaliya saarto cadaadis siyaasadeed si arrinta wadahadalka ah loogu dhammeeyo. Waxa ay kaloo istustay in dowladda hadda jirta lagu furo mucaarad iyo deganaansho la'aan siyaasadeed. Midaasna waxa ay socon weysay. Waxa ay samaysay in dowladdaha dariska la ah ay cadaadis Soomaaliya ku saaraan in ay ka noqoto dacwadda. Midaasna way suurageli weysay. Waxa ay go'aansatay in Ururka Midowda Afrika ay isticmaasho inay arrinta joojiyaan si xal loogu helo. Soomaaliya waxa ay ururkaasi hordhigtay in dacwadda ay tiilay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 5 sano, haddana ay adag tahay in dib loogu soo celiyey meesheedii. Codbixintii guddiga dhexdhexaadinta khilaafyada Afrika markii uu arrinkaasi codgeliyey, waxa ku guulaystay Soomaaliya. Hadda waxa ay la timid siyaasad la yidhaahdo dib u dhig xeeladaysan ee loo yaqaana delaying tactic, taasoo ah in ay maxkamadda ka codsato in sanad dib loo dhigo. Waxa ayna taasi micno ugu yeeshay inay eriday qareennadoodii, ayna u baahan tahay wakhti ay ku hesho inay hesho qareenno kale oo difaaca. Waxay kaloo ku dooday in madaxweynaha maxkamadda, Mudane Cabdiqani, ee laga wareejiyo inuu goobjoog ka noqdo dacwadda, iyadoo ku doodaysa inuu asalkiisu yahay Soomaali. Shuruucda maxkamadda caalamiga ah wuxuu qorayaa in dib u dhigista dacwadda ay raalli ka wada yihiin labada dowladood ee dacwadda ka dhexaysa. Soomaaliya waxa ay fahantay dib u dhig dacwadda inay tahay cayaar siyaasadeed oo khatar ku ah Soomaaliya. Waxay kaloo Soomaaliya yeelatay qareemo ka xoog badan kuwii hore intooda badan ee markaasi aragto shaqada ay soo qabteenna Kenya ay ku abuurtay cabsi kale oo keentay inay ceyriso kuwii hore, waayo ragga Soomaaliya hadda u doodiyo ee kama hortegi karto amaba ma barbar dhigi karto kuwa iyadu ay haysatay. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dowladda Soomaaliya iyo hoggaankeeda, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo runtii ah laba qof oo mutacalimiin ah, fahmi kara ciyaarta siyaasadda adduunka. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa tiimka Soomaaliya uu hogaamiyo Doctor Cali Faqi, safiirkeenna Midowga Yurub, iyo garyaqaanadan culus ay la yimaadeen. Marka ay timaado difaaca jamhuuriyadda, waxaa nagu qasab ah inaan meel iska dhigno kala fikir duwanaanshaheena siyaasadeed. Taas awgeed, haddaan nahay shacabweynaha Soomaaliyeed ee jecel difaaca dalkooda iyo warbaahinta Soomaaliya, waxaan idiin rajaynaynaa guul inaad ka gaartaan dacwaddan oo ah mid aad ku difaacaysaan hantida Soomaaliya. Dhanka kaleeto, waxaa xalay ee xaafad ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ka dhacday dil argagax leh oo la sheegay inuu salka ku hayay jacayl u dhexeeyey wiil iyo gabarh dhallinyaro ah. Sida aan wararka ku helnay, wiilka iyo gabadha xiriirka ka dhexeeyey oo meel wada fadhiyey ayaa waxaa si lama filaana ugu yimid wiil ehel la ah gabadha oo ka caraysnaa xiriirka wiilkan ka dhexeeyey. Garaacis ayuu ku bilaabay walaashiis, waxaana arrintaasi la sheegay inuu u adkaysan waayey wiilka xidhiirka kala dhexeeyey gabadha oo damcay inuu gabadha ka celiyo walaalka. Gabjoogayaal ayaa ku warramay in wiilka gabadha qaraabada la ahaa uu wiilka kale markii uu damcay inuu ka celiyo caloosha ka geliyey maqas uu watay, taas oo sababtay in wiilka dhiigga ku hooro, si deg deg ahna u geeriyoodo. Ciidamada booliska ayaa yimid goobta uu ka dhacay dilka argagaxa leh, waxaana si deg deg ah goobta uga baxsaday ninkii dilka u geystay oo markii dambe la sheegay in la qabto. Dhacdadan ayaa noqotay mid argagax badan oo beerta dadka deegaankaasi ahna ay ku noqoto dhacdo filanwa ah oo degmada Waaberi. Waxa ayna dhacdadan xalay dhalisay hadalhayn badan, iyadoona dadku siyaabo kala duwan arrintan uga hadleen.
Dhanka kaleeto, howlgalka ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda dambi baarista CID da ayay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo qabtay shabakad isku xiran oo caruurta xadda kadibna kasii ganacsata. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, Jenaraal Sakiya Xuseen, ayaa sheegtay in lasoo qabtay shabakad ka ganacsata caruurta, taasoo la daba joogay muddo hal bil ah. Waxa ayna xusay in howlgalkaasi lagu soo qabtay 11 eedeysanayaal oo sideed ka mid a ay yihiin haween. Waxay sidoo kale Jenaraal Sakiya sheegtay in ciidanka soo badbaadiyeen 11 carruur da'dooda u dhexaysa 12 sano ilaa 7 bilood. Waxa ayna tilmaantay in booliska gacanta ku hayaan kuna sii hayn doonaan carruurtaasi inta waalidkooda laga helayo. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay carruurta la xado, waxaana inta badan baraha bulshada iyo idaacadaha magaalada Muqdisho laga baafiya carruur maqan oo qaarkood la xaday. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa kulan kula qaatay safiirka Jarmalka ee Soomaaliya, Annett Kanter, oo booqasho ku timid magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa looga hadlay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya labada dowladood iyo sii wadidda taageerada dowladda Jarmalka ee Soomaaliya oo muhiim u ah horumarka iyo dib u kabashada dalka. Safiirka Jarmalka ee Soomaaliya, Annett Kanter, oo bogaadisay guulaha wax ku oolka ah ee Soomaaliya ku tillaabsanaysa, ayaa ammaantay dadaalada ra-iisul wasaare Kheyre ee isugu jira dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska Galmudug. Waxa ayna ballan qaaday in dowladda Jarmalka ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabkeedaba. Ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Jarmalka uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee dowladda iyo dadka Soomaaliya ay ku siiyaan dib u hanashada hay-adihii dowladda ee Soomaaliya ee lahaan jirtay. Dhanka kaleeto, Cali Khaliif Galaydh oo ka hadlayay munaasabad looga dhawaaqayey madal la yidhaahdo Duqsi Foundation ayaa markii 10aad ku celceliyey inaan weli lala qaadan ama aan laga qaadan fikrad uu u bixiyey tabliiqa siyaasadeed oo uu ku doonayey in lagu mideeyo reer waqooyiga. Galeer ayaa tilmaamay in walow ay heshiiska la qaadaa dhigtay xukuumaddii Siilaanyo, aysan iminka muhiimaddii uu mudnaa aanu ka helin midda Muuse Biixi. Warka war Somaliland la wada leeyahay haddaan sidii raggii hore uga shaqeeyeen aan looga shaqayn, walle meel fog baa laga dooni, ayuu yidhi Galeer oo sheegay inuu xitaa iska joojiyey howlihii tabliiqa siyaasadeed kadib markii qalad laga fahmay. Waxaa fikraddiisa ku raacay Faysal Cali Waraabe oo sheegay in wax uun weli isu jijiidayaan, walow uu laftiisu muujiyey in aysan dadaal badan ku bixin in arrintan la dhammeeyo. Xajkii baa naga soo galay, ayuu yidhi. Keeda wasiir gudeedka Somaliland Maxamed Kaahin ayaa isagoo iska difaacaya eedda Cali Khaliif wuxuu sheegay in arrintii dib ay u geli doonaan, isagoo Faysal markhaati u qabsaday, balse khiray inay weli arrintu iyagu ay. Bal markaana dhankaas iyo ciyaaraha, natiijadii xulka qaranka Soomaaliya ayaan ka falaqayn doonaa. In aad u ciyaarto qaran burbursan muddo ka badan nus qarni, adiga oo leh rajo ah ee ku guulaysiga jaa'isada ugu sarreysa kubadda cagta ah, ee mid ayaan darro ah, balse waxaa ka sharaf badan adiga oo u ciyaara xul qiimeyn heerkaasi la eg ee lagu miitaalo, misna aad og tahay haddii uusan adigu ku helin in qof kaleba aanu suuragal u ahayn in ciyaartaasi. Waa sida ay hadda ku ciyaarayaan ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya oo in badan la soo kulmay guuldarooyin mahadho ah. Tusaale ahaan, innaga oo ah shacabka ay huwan yihiin haybadooda, waxaan ugu abaalgudnaa erayo ah "Kuwii dalxiiska u baxay imise ayaa looga soo badiyey?" Bal qiyaas ciyaaryahan rajo ka leh ee ku guulaysiga koob, marka hadalkaasi uu maqlo miyuu yeelan karaa hami natiijo? Zimbabwe oo qayb ka ahayd ciyaarihii qaramada qaaradda Africa 2019-ka ee ka dhacay Masar ay ka badiso mid ka mid ah xululka ugu guulaha hooseeya qaaradda Africa. Dadku qaar waxay lahaayeen taariikh, balse anigu sidaasi iilama muuqata. Waxaase dhihi karaa oo keliya ma ahayn taariikh ee waxay ahayd cashar. Sannado ka hor, markii aad la sheekaysato madaxda ciyaaraha dalka oo aad hor dhigto weydiin ah "Maxaa laacibiinta qaranka keliya looga xulaa Xamar?", warcelinta ayay ahayd "Ma haysano qarash aan ciyaartooyda gobollada ku keeni karno Muqdisho." Balse hadda waxaad moodaa in fikirkaasi khiyaaliga u badnaa uu soo idlaaday. Waase cashirkii aan ka barannay labadii kulan ee Soomaaliya ay la ciyaartay qaranka Zimbabwe, markaasi oo inta ugu badan laacibiinta qaranka laga keenay dibadda. Taasina waxa ay dhalisay in xulka labada kulan.
Qaybta koowaad aan shabaqooda gool la taabsiin. Soo xulista ciyaartooyda ee ku dhisan in xidigaha laga keeni karo meel ka baxsan Xamar, sida gobolada iyo dalka dibaddiisa, waa mid muhiim u ah xulka. Tusaale ahaan, xilligii barisimaadkii waxaa jiray ciyaartooy inta tartamadii gobolada lagu arkay kadib lagu daray xulka, sida Afiifa Bin Shaakir Shaash iyo kuwa kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. Dhammaanna waxaa lagu sheegaa inay qayb ka ahaayeen kuwii ugu habboonaa ee maaliyadda qaranka soo xirta. In la xareeyo xidigaha qaranka waxa ay bahda ciyaaraha ee u badan ciyaartooydii barsimaadka ay ku sheegeen inay tahay mid lama huraan ah haddii loo baahan yahay ciyaartooy isla jaanqaadi karta oo saf dhammaystiran ah. Habxulista ciyaartooyda ee haatan ku dhisan qabiilka iyo ninjeclaysiga waa dhabarjabka ku habsaday xidigaha badweynta. Waxyaabaha dhacay ee la arkay waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta kooxaha hogaamiya ay madaxda ciyaaraha ay ku cadaadiyaan in koox kastaba ay ciyaaryahano ku yeelato, iyada oo aan la ogeyn xirfadiisa iyo waxqabadka uu ku muteysan karo matalidda xulka. Waase dhibaato kale oo qayb weyn ka ah guuldarooyinka xulkeenna. Su-aasha la isweydiin kara ayaa waxay tahay: xulka guul miyuu u baxay mise muuqa inuu geeyo meeshaasi? La'aanta garoomada waa aafo weyn oo uu qof weliba og yahay. Tani waxa ay dhalisay in xulka qaranka Soomaaliya uu minan ahaan ugu ciyaaro dalka sida sharfoon inoo qaabili ee Jabuuti, iyadoo ay dhowaan mareegto ka soo baxday dalka Sacuudiga ee Arab News ay daabacday cinwaan uu ula baxay "Xulkii hoyla-aanta oo ka yaabsaday Zimbabwe". Dadka Soomaaliyeed ee sida weyn u faaqida ciyaaraha waxa ay sheegaan in hadalkaasi uu sax ahaa, waxayna sabab u dhigeen inuu xulka aanu haysan garoon uu ku martigeliyo dalalka caalamka. Sababta ay keenaysa in xulka uusan martigelin karin waddamada kale waxaa lagu sheegay in Muqdisho aysan amni ahayn. Ogow, Xamar keliya ma aha Soomaaliya. Bal maxaa diiday haddii Muqdisho aysan xasilooni ka jirin in garoomo heer sare ah oo laga hirgeliyey magaalooyinka Garowe, Kismaayo, Dhusumreeb oo ka nabdoon Xamar? Waa weydiin aan hor dhigayno madaxda ciyaaraha dalka oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo iyagu qarash badan ka hela hay-adaha FIFA. Joogtaynta ciyaaraha gobolada waxa ay qayb ka qaadataa in la helo ciyaartooy heybad u leh kubadda, kuwaasi oo ka xoogan kana dhisan kuwa ciyaaraha ee caasimadda. Tusaale cad ee la helay ayaa ah in labadii tartan ee ugu dambeeyey ciyaaraha maamul goboleedyada ay hanteen Puntland iyo Jubbaland, iyada oo xitaa Muqdisho soo gaarin heerka ugu dambeeya ee israreebka. Taageerada maaliyadeed ee dowlad waa mid ka mid ah tubaha ugu weyn ee lagu xoojin karo xulka qaranka Soomaaliya, dibna loogu soo celin karo sharaftii uu ku lahaa qaaradda iyo caalamka intiisa kale, iyada oo loo sameynaya miisaaniyad loogu talagalay xulka qaranka. Dhammaan qodobada aan soo xusay waxa ay u baahan yihiin ficil ee uma baahna ballanqaad ka imaanaya hay-adaha kala duwan ee ku shaqada leh ciyaaraha iyo madaxda sare ee dowladda, waase haddii si dhab ah loo doonayo horumarka ciyaaraha dalka. Ugu dambeyn, bahda ciyaaraha qeybaheeda kala gedisan ayaa aaminsan in dowladda looga baahan yahay garab istaag buuxa oo loo muujiyo xulka qaranka Soomaalida, sidoo kalena hay-adaha ciyaaraha maamulka lala xisaabtamo si ay uga madax bannaanaadaan musuq maasuq iyo ninjeclaysi. Halkii aad warkaasi kala socoteen waa Waddanka TV. Haddii aadan saaxiib horey ula ahayn, hadda la noqo adigoo taabanaya subscribe-ta una noqoto dhegaystaha koowaad. Waadna mahadsantihiin.